Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wiil 5 sano jir ah oo ku geeriyooday dabka kacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Puntland oo war ka soo saartay xaalufka lagu hayo xeebaha maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo la sii daayay kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Gabar yar oo laga soo tuuray guri dabaq ah oo u geeriyootay dhaawac markaasi soo gaaray. Dil ka dhacay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Israa'iil ee markaasi balaarisay weeraradeeda xarumaha Xisbullah ay ku leeyihiin dalalka Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, wiil 5 sano jir ah ayaa ku geeriyooday dabka kacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed oo gurigaasi tagtay ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Jiiro Garoob ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkani waxaa ka kacay dab dhaliyey khasaaro naf iyo maalba leh. Guryo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaasoo dhowr boos dabkani oo ku baahay, walow ay sheegeen dadka dariska inaysan helin gurmad degdeg ah oo ay ka filayeen maamulka gobolka Banaadir. Dabkan ayaa waxaa ku geeriyooday wiil 5 jir ah. Wiilkan ayaa la sheegay markii hore inuu ku jiray guryaha dabka oo ka kacay, balse gurmad ay waayeen ee sababtay inuu wiilkani ku geeriyoodo dabkani. Waxay sheegeen dabkan inuu markiisii hore ka dhashay koronto, taasoo sababtay dhowr boosoo halkan ku yaalo inuu dabka ku baaho, dadka deegaankana aysan helin gurmad degdeg ah. Waa kuwa qaar ka mid ah oo warbaahinta u waramay.
Marka innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Waa masiibo, alxamdulilaah, xag Rabbi wax ka yimidana waayay. Marka korontadan BECO ayaa gurigan saan u dhigtay. Guriga abtigay iyo adeer, ilmihayga adeerkood buu isku leeyahay. Marka waa dhibkaanaa dhacay, cunug yaraa nooga dhintay oo 4 jir ah yaa. Marka xanuunkeeda ma la soo koobi kara maanta.
Waxaa shacabaa gooyey oo sameeyey inay naga noo soo gurmadaan dadka diriska oo shacabka ahaa noo soo gurmada. Khayr allaas max noo yimid goor dambe oo wixii kala waxeeyay ay yimideen oo laysku dhammaaday. Dhibaato waa nugu dhacday, cid naga sii celinaysana ma jirto oon Rabbiga ahaynin. Laakiin walaalahayna Soomaaliyeed say noo garab istaageen, Allaha qaymeeyo, qaymana Allaha u yeelo. Sidoo kalena u baahanna cadaalad dowladdan ka sugaayo, Ilaahay weyn, cid kaloon ka sugaya ma jirto. BECO inay si cadaalada ay ummadda ugu shaqayso, haddaynu ugu shaqay karna waxeeda ay dansato, ha dansato waxeeda.
Waxaan ku leeyahay guri dhan oo gees ilaa gees dhisnaay, boos dhan oo dhisnaay oo waxba maanta aysan ka harin, qaadaba Allaha ha ugu yaraatee aan laga badbaadin ayaa horta meesha ku burburay. Intaas waxaa noogaga sii xanuun badan annaka cunug yar oo 4 jir ah ayaa dabka nooga basbeelay oo maanta halka ku geeriyooday oo bartaas ku burburay, matooradaas agtooda, joodarayaasha dhexdooda inta iska soo cararay, iska galay, iskaga dhintay, ayna qof ka warhaynin. Dabdabmisada waa la wacay, aysan noo soo degdegin ilaa oo guriga oo basbeelo. Gurmadkii aan dalbanay oo dabdamiskii la wacayna nooma soo degdegin. Annaga kolley qadar Ilaahay aan ugu dhacday, waxuusan Ilaahay noo keenin naguma dhicin, balse waxaan u eebsanaynaa korontada BECO. BECO waxaan uga baahannahay annaga guryaha ay ku jirto inay aad iyo aad uga warqabto, aysan guryahaasaan ugu fiirsan. Dabdamiskana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeed haddii lasoo wargeliyo inay si dhaqsi ay wax ugu yimaadeen oo macnaha wax laga qaban karo. Waxaa macquul ah hadda saqiirkaas hadda naga geeriyooda haddii si degdeg ah noogula imaan lahay in naf lagu soo gaari lahaa ayaa dhici lahayd.
Wiil yaro 4 jiraa nooga gubtay oo nooga holcay, guriguna saanu u baaba'antay intii lalahay. Marka wax kaloo sheega ma aqaano. Dabka waxaase BECO beekay ka kacday, hanti inti tiilay kulligeed waa baaba'een, inta cid ku dhaqmaysa yaa. Dabdamis waxuu imaada marka dirisku soo baxay ee ciid firdhiye ee biyo shubaaliye, cidaha diriska ay kasoo daldaleen guryaha, goortaas kadib uu yimid.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned, Xamdi. Wararkeena kalena haddii aan markaasi, daawadayaal, sii aadno, Puntland ayaa go-aan ka soo saartay xaalufka lagu hayo xeebaha maamulkaasi. Qaali Xasan Maxamed ayaa dhammaystiraysa.
Kadib kulan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dhex maray xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa lagu go'aamiyey in laga hortago dadka xaalufinta ku haya xeebaha Puntland iyo qalabka dhibaatada u geysta noolaha badda.
Kuwaasi oo si sharci darro ah lagu keeno. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga Maamulka Puntland, Siciid Maxamuud Raagi, ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanada laga hortagayo xaalufinta xeebaha Puntland iyo dhibaatooyin kale ee ka dhaca xeebaha Puntland.
30-kii bisha waxaa la mamnuucay qodobada tan: jillaabashada qubada iyo libaaxa indhabuurka, grouper shark, jillaabashada kaambaha dhadiga ah ee dhalaya shuuney, jillaabashada kaambada dhasha ah biish ee culayskeedu ka yaryahay 57 garaam, gurashada iyo dhoofinta shacaabiga badda, coral reefs, kan nool iyo kan dhintayba, jaridda, gurashada shawrada mangroveska, adeegsiga qalabka loo yaqaano hoon nuug iyo tooshka waxyaalaha waxyeeleeya noolaha badda. Waa tooshku waa nalkan wax lagu eegaye badda, maaragta ay maaragtay qoladan badda wax ka xaaqda. Qalabka waxyeele u geysta deegaanka iyo noolaha badda sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm. Ugu dambayn, si loo dhowro badqabka dadka deegaanka iyo noolaha badda, waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso warqadan iyo bulshada xeebaha Puntland inay fuliyaan qodobadaas. Ciddii ku xadgudubta sharcigaa la horkeenaya haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrista iyo ilaalinta noolaha iyo khayraadka baddu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaray reer Puntland.
Xaalufku waxa weye wixii naga guuraa ma soo noqdaan. Sidaa awgeed waxaa laga teliyey in la ilaaliyo wixii haray, in la dhowro, in ciddii ku xadgudbaysa la qabto, in la ilaasho wixii inoo haray, gacanta ku ilaasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amnigooda la sugayo ka mid yahay baddu ka mid amniga buuraha iyo belada ku jirta markii kow ka tahay. Amniga kale waxaa laga qabanayaa waxaynu haysano in la ilaasho oo amni loo sameeyo. Waajibaadkaas cid walba waxa weeye qayb bay leedahay oo iyada laga rabaa inay ka qaadato dowrkeeda ka qaadato. Shaqada gaarka waxa u leeyahay wasaaradda, laakiin wasaaradda kaleeto cid walba waxay ku leedahay bay ka qaadan doontaa. Annagu amnigaanu leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii wixii annaga la khuseeyay inaanu qaadanno, cid kale cid kastiina ay qaadato haddii Alla.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markaasi laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xabsiga laga sii daayay, isagoo muddo 28 cishaha ku xirnaa xabsiga weyn ee Madheere ee magaalada Hargeysa, kadib markii maanta maxkamadda sare ee Somaliland ee amartay in xabsiga laga sii daayo. Horey maxkamadda sare ee Somaliland ayaa looga dalbaday inay soo farageliso kiiska xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama xildhibaanadu diideen in xasaanada laga qaado xildhibaanka. Hayeeshee ciidamada Somaliland ay xireen isagoo ah xildhibaan xasaanad leh. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xarigga xildhibaan Maxamed Abiib uu ahaa mid sharci darro ah, maadaama golaha wakiilada Somaliland ee cod aqlabeed leh ku diideen, iyadoo la faray taliska ciidanka asluubta Somaliland in xabsiga ay kasii daayaan. Ugu dambeyntiina maanta la sii daayey. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay inuu yahay qarandumis, isagoo si weyn u dhaliili jiray Muuse Biixi iyo taliskiisa. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalin ka hor xabsiga Mandheere ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib, wuxuuna sheegay in uu u sheegay inuu cadaalad heli doono, sharci darro iyo dastuur jabinna uu ku xiran yahay Somaliland oo dhammina ee xarigiisa ka gilgilatay. Xildhibaan Abiib waa shakhsiyad keenidiid ah, dulmadiid ah oo u ah bulshada reer Somaliland carooga iyo codkooda dheer. Ma istaahilo mana mudnayn in afka laga xiro codkaas oo ku fadhiya matalaad reer Awdal ah. Waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanka deg deg xoriyadiisa loogu soo celiyo, ayuu yidhi musharax Ciro. Inkastoo maanta xildhibaanka la sii daayay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha gobolka Awdal ee Somaliland ayaa si weyn uga carooday xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo aysan tallaabo kala qaadin, waxaana issoo tarayay baaqada loo jeedinayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ka mucaaradi jiray kulamada baarlamaanka ee fagaarayaasha, balse markii dambe xukuumadda Somaliland ee xabsiga dhigtay, walo ugu dambeyntii maanta la soo daayay. Markaana daawadayaal, gabadh yar oo laga soo tuuray dabaq markaasi ku yaala magaalada Muqdisho ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray tuurmadaasi. Xamdi Xasan Axmed ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee isbitaalka Erdogan ex Digfer. Waxaa dhowaan isbitaalkani ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maryan Mahad oo ahayd gabar 5 jira, taasoo shalayto laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah. Gabadhan oo xaaladeeda caafimaad xalay ilaa saakay waa beryii hore ee dhakhaatiirtu la tacaalayeen ayay ugu dambeyn waxay ku geeriyootay isbitaalka Erdogan ex Digfer. Qaar ka mid a ehelkeeda oo ka mid yahay aabbaha dhale ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa ninkii dilay ee hadda booliiska gacanta ku hayaan, balse rag kale oo saraakiil ah ay isku dayaan inay ninkaasi ay sii daayaan.
Shalay toole abbaara 2da saac subaxnimo wixii dhacay waa wada aragteen. Saacaddan la taagan yahay abbaara 4ta saac oo subaxnimo gabadhayda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay nin ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo damaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax damaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa damaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftiguu waayey ma ahayn in damaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax oo khilaaf oo qof kala dhexi ma jiro, waa ogtihiin?
Qof wax igala dhexeeyey oo Ilaahay abuurta ma jiro.
Ammaanka maxay idinla wadaageen weli in ninkii gacanta lagu soo dhigay? Maxay?
Hay'adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay.
Mise ruuxa u xiray kiiskan?
Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ee koomada ayna gelin.
Iyo wax dhaawac intuu gaaray gabadha?
Maxaa kuu qorshaa maadaama gabadhaadii geeriyootay?
Waxaa ii qorshe eh, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay caddaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabar 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay.
Carruurtaada meeqa soo mise waya?
Ayadaa u yar, ayada ayaa u yar. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartuu marsiiye la marsiiyo. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey, waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horreeyey ma sheegi karin, waayo waxaa ta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen? Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtiraya, soo maahan? Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furay dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan, waxaana damca inuu damaanad ku sii daayo nin la yidhaaho nin lagu magacaabo Geeddi Caddow ayaa damaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Anoo hooyo Soomaaliyeeda, cunug yar oon ayeydeed ahay oo wiilkaygu gabadhaydu dhashay oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirta Digfeer, meydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed hadday dad oo hore u jeeda yihiin inaan helno cadaalad. Cunugtayni dilkii ou marsiiya nin weyn oo Sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe. Ilaahay ha soo iftiiniyo, waa xiran yahee. Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiireed dhibaatado marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Dil ka dhacay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo iyo maamulka degmadaasi Luuq oo ka hadlay. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in nabadoon caanka ahaa degmadaasi la dilay. Dilka nabadoonka ayaa waxaa aada uga argagaxay shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Laamaha amniga degmada Luuq ayaa la sheegay in ay gaareen goobta dilka uu ka dhacay, inkastoo ilaa hadda aanay soo qaban shakhsiga lagu tuhmayo dilka nabadoonkaasi. Hase haatee, guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay dilka nabadoon Aadan Isaaq Yarow, islamarkaana dilkiisa uu ka dhacay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Saakii marxuumkaa dhintay oo la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan bulshada degmada Luuq oo nin magac iyo mug weyn kula ahay ninkaas dhintay baan ugu tacsiyeynaa in Ilaahay u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelku ka dhintay samar iyo iimaan Alla ka siiyo. Waa geeri oo aana filaynin dhacday, si mataqaanaa emergency ku dhacday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno ninkaas waa la dilay. Waxaa la leeyahay nin maaskaraadtaa dilay. Ilaa aminkana waxaa weeye waa ku daba taagannahay arrintaas baaritaankeedii. Laamaha amnigana waa u dirnay, waa ka howlgaleen, kuwa Etoobiya oo nala jooga oo saaxiibada nahay iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada laamaha amniga dhammaan waa lagu daba jiraa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego bulshada degmada Luuq, waxaan rabaa dhib hadduu dhaco in dhibka lagu karfaniyo ma fiicno. Wixii hore noogu dhacay waad ogsoon tihiin. Waxaan codsanaynaa oon bulshada reer Luuq u sheegaynaa inay isdejiyaan. Waa dhacdaa 24 saac dhacdaan oo kaleeto, meel walbay ka dhacdaa, habeenii maalin baa dadka la dilaa, baaritaanna la sameeyaa, wax kasto xaqiiqdeeda in laga gungaaraa la rabaa, wax kastaa dhici karo. Ninkaas dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Inay isdejiyaan, dhibaato kale iyo shaqaaqo kale ayna dhicin baan ugu baaqayaa bulshada degmada Luuq. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay arrintaas baaritaan dheerna sameeyaan, ciddii falkaas geysatayna gacanta lagu soo dhigo meel alle meeshii joogtaba. Haddii gudaha ay ku jireen, hadday dibadda u baxayo, inta waa la aqrijin karaa, waa la ogaan karaa. Arrintaasna taasaan leeyahay. Muhiimadda aan kaga hadlaya halkan waxa weeye ninkaas dhintayna inaan mataqaana ugu tacsiyeeyo bulshada degmada Luuq iyo eheladii qaraabadu ka dhintay, shaqaaqo kale iyo dhib kalena una dhicin. Baaritaankeeda iyo howlgalkeedana waa lagu jiraa laamaha amniga. Waxaana rajaynayaa in mataqaanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo jawaab la heli doono insha Allahu meeshuu ninkaas ku dambeeyey.
Dilka nabadoonka ayaa ku soo aadaya kadib dagaalo beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana nabadoonka uu ka mid ahaa waxgaradkii ka qayb qaatay daminta colaadaasi. Ilaa haddana lama oga ujeedada ka dambeysay dilka nabadoon Aadan Isaaq Yarow oo ka mid ahaa nabadoonnada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa weerar xiriir ah ka fulisay dalka Lubnaan, waxayna ku dhawaaqday inay dishay taliyo kale sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah. Duqeymahan ayay sheegtay Israa'iil inay markaasi uga gol leedahay inay xaaladda kusii adkeyso Xisbullah oo weli u baroor diiqaysa dilkii hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah oo Israa'iil duqeyn cirka ku dishay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil oo askarta kula kulmay meel u dhow xadka Lubnaan ayaa u sheegay inay dib u celin doonaan dadkii rayidka ka qaxay guryahooda waqooyi Israa'iil, wax kastana ay markaasi awoodaan. Waxaana tallaabada ay sii kordhinaysaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iiliyiinta, taasoo magaalooyin kale ay ku fidi karaan. Waxaana weji kale usii yeelaya duqeynta xarumo markaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Yemen ay ka geysteen ciidamada Yuhuudda Israa'iiliyiinta. Waxaana hadda muuqanaya walaac xooga laga muujinayo xaaladda guud ee Bariga Dhexe in dagaalka Xisbullah Israa'iil uu dalal kale hor leh oo Bariga Dhexe ka tirsanna uu kusii fido. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV iyo caawana waa naga intaa.